Asxaabay, shalay waxaan idinla wadaagay wadda highway ah aad iyo aadna u qurux badan. Waxaan idinku dhahay waddadaanu gobollada Soomaaliya gobolkay dhex martaa, halkaygaan ka hambalyaynayaa. Dadka commentiga soo qoraya waxay soo qorayeen waa Puntland, waa Galmudug, qaarkood Kenyay bay sheegayaanoo Soomaali waa u diideen. Haddaba waxaan ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday ilaa hadda gobollada Soomaaliya wadda highway ah oo dhisan inaysan ka jirin. Hadday ka jirtana 1% ay tahay. Waddooyinka magaalada Muqdisho ka baxo ee gobollada Soomaaliya kala aado sidaanay burbur u yihiin. Haddaba waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dowlad dalka iyo dadka macna ugu fadhida Allaha ka dhigo, guud ahaan dalka mid qabata Allaha ka dhigo, canshuurtana mid dhulka ku celida Allaha ka dhigo. Haddaba ma way rumahayn daawade